Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda dalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, sida qodobkani inoogu eegaya wariyaheena Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Kulan looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha dastuurka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa shirkan soo qaban qaabiyey, waxaana xubnaha ka qayb galay ka mid ahaa haweenka ku jira baarlamaanka labada gole, xubno matalaya maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka bulshada rayidka ah. Guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, Muumino Sheekh, ayaa warbaahinta u sheegtay muhiimadda shirkan.
Horta kulankan wuxuu ku saabsan yahay haweenka gobolka Banaadir keliya ma ahan, waxaa ku jira xildhibaanadii labada aqal ayaa ka mid ah. Wuxuu ahaa ku saabsan yahay doorka haweenka ay ka qaadan lahaayeen geedi socodka dastuurka, maadaama uu haweenka ay yihiin lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeed ay tahay haween ay tahay inay ka qaabtaan taladoodan ay ka dhiibtaan, aan dhegaysano muxuu ahaayo doodoodii, kadibna aan meeshii loogu baahnaa aan u dhigno.
Guddoomiyaha la socodka guddiga dib u eegista dastuurka, Cabdi Cawaale Qaybdiid, ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu baaqay in haweenka Soomaaliyeed ka qayb qaataan dib u eegista dastuurka.
Marka ugu horreysa horta xooggii gabdhaha in la arko hoggaankoodoo midaysan. Haddii adinku aad qaybsan tihiin oo gabdhuhu ay qaybsan yihiin, waxaa runa ma gaari karaan kaalinta ay leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda iyo dastuurka ku tilmaamay mid xilligan muhiim u ah haweenka Soomaaliyeed.
In marka aad soo qortaan, war halkaa iyo halkaa iyo halkaa haddii aanu ku badannahay, maxaanu kuraastii siyaasigaad ugu yarnay? Waxaa jirta wax la yidhahda equality iyo equity, in dadku ay siman yihiin dastuurkii waa sheegaya. Haddana waxaad faraq baad arkaysa xagga awoodda ah. Xagguu ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa carqabado ayaa hor yaalla haweenkii, kuwaasaa loo baahan in laga qaado meesha. Obstacles iyo challenges baa jira, waa in laga qaado meeshii. Waxay u baahan yihiin markaa wacyigelin. Qof intuu meel soo istaago odhanaya haweenkii waxuma ogolin, anigu ma ogin.
Haddii la rabo marka in dhibaatada laga baxo, haddii la rabo dastuurkeenu inuu noqdo dastuur aaya leh, haddii la rabo in la gaaro meelsha adduunku maanta uu barayo inaan kula tartanno, waa in haweenku helaan qoota run ah oo ka turjumaysa tiradooda, ka turjumaysa aqoontooda, ka turjumaysa waxqabadkooda iyo wax soo saarkooda. Sidaa awgeed shirka maanta aan u fadhinno waxaan rabnaa inaan ku darsanno kaalinta annaga aan ku leenahay dastuurka iyo in la caddeeyo inay dumarka Soomaaliyeed, maadaama caqabado ay jiraan dhaqameed iyo caqabado bulsho intaba ay jiraan, bulshada waa ugu badanna, laakiin ayaga laftigooda laga yaabaa inaysan kaba dhaadhacsanayn inay badnaanta ay badan yihiin ay wax ku goosan karaan.